Ayadoo maalmahan magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan kiisaska cudurka corona, dadka laga helayo iyo dadka u geeriyoonaya, ayaa waxaa halista cudurka ugu digay Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dr Cali Macow ayaa waxa ugu baaqay dadka cudurka qaba in laga fogaado si aysan ugu sii gudbin bulshada inteeda kale. Wuxuuna sidoo kale soo jeediyey in la qaato talooyinka ay bixinayaan bahda caafimaadka.
Marka Soomaaliyey meel kasta ay joogaanba, annaga daali mayno, habeen iyo maalin, wiig kasta, maalin walba waan ka sheegaynaa TV-yada iyo bulshada oo dhan, aad iyo aad baan ugu faafinaynaa. Waxaan leeyahay cudurkan coronavirus la leeyahay oo hadda weliba khaasatan dhulka annaga aan leenahay Soomaaliya aad iyo aad uu soo galay, cudurkaas ha laga feejignaado Soomaaliyey. Cudurkan waa cudur aad iyo aad u dhib badan, yowna Soomaali dhammaynin oona eberka dhigin. Bahalkan waa khatar adduunka, waad maqlaysaan, 1 milyan oo qof ayaa ku dhimatay baa laleeyahay, 500,000 baa laleeyahay, maalin walba 20,000 aa dhimanaysaa laleeyahay. Annaga taasu ma karno, ummadaasaa u fara badanna ma haysano. 200 milyan bay qabaan dadkaas intaas ka dhamaanaysa. Annaga kulli markii laysku dardaro 15 milyan ayaanu dhannahay haddii laysku dardaro Soomaaliya oo dhan. Marka annagay baaba yar oo aada u yar. Marka cudurkan ha laga feejignaado, coronavirus COVID-19, in aad ka taxadarto, aad ka feejignaato ayaa wax walba muhiim ah. Sidee baad ugu feejignaanaysaa? Sidee baad ugu taxadaraysaa? Sidee ugu hortegi kartaa? Bahalkaas sankaaga ka xiro marka ugu horeysa, gacnahaaga markasta dhaq, markasta dhaq. Haddii aad saabuun iyo aadan u haysanin, bahal waxaa jira infectionka, mar walbaba gacantaada mari. Markas kale salaanta ummadda ka dhexaysa gacanta laisgelinaya ha samaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dheh. Bulshada Soomaaliyeed waxay jeceshahay allabariga iyo mataqaanaa aroosyada iyo isku imaashada iyo meel lagu caweeyo iyo meel lagu boodboodo. War cudurkan waa khatar. Meel lagu caweeyo iyo meel bulsho laysugu yimaado iyo maqaaxi laysugu tago wax wanaagsan ma aha. Aniga hadda dhulka Jarmalka waxaa la leeyahay laba qof ka badan meel iskuma imaan karto. Familkaaga oo saddex ka dhisan, haddii adinka aad timaadaan, laba qof kuma dermi kartaan, hal qof keliya ayaa imaan kara. Markuu kaas baxo, kan kale imaan karaa. Bal feejignaan meelay ka gaareen dadkan, waxaa la leeyahay meel kastaaba xir, meel walba yaan la tegin, meel walba yaan la aadin, maqaaxiyada yaan la tegin, restaurantiyaasha yaan la tegin. Marka annaga maxaa noo diiday annaga laftigeena inaan annaga isxakamayno? Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, weliba khaasatan wasaaradda caafimaadka, aad iyo aad dadaal fara badan bay haystaa, wax badan weliba habeen iyo maalin wacyigelin bay samaysaa, waa cudurkii way la tacaalaysaa. Laakiin annaga haddii maalin walba oo intaasoo kan 5,000 qof ama 10,000 ay soo dhacaan, tabar looma hayo, mana la celin karo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadarka hala badiyo, ha laga taxadaro cudurkan. Mar walbaaba waa sheegaynaa, ma daalayno, wiig kasta, maalin walba waa sheegayaa. Aniga ninkii jeclaan lahaa ii keeni lahaaba waa la sheegaya.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow ayaa usoo jeediyey dadka nasiibka u leh inay qaataan talaalka inay iska baaraan cudurada kala duwan si aysan dhibaato ugu noqon.
Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa dibaddaha jooga oo u helay maaragtay fursad wanaagsan u haysta, inay helaan maaragtay tilaalka. Tilaalka laftigiisa waa haddii aad heli karto waa inaad qaadataa. Ilaa hadda waxaa la ogyahay tilaalka ugu wanaagsan inay yihiin Johnson and Johnson, weliba ka la yidhaahdo Pfizer iyo BioNTech ayaa ugu fiican. Johnson iyo Johnson hadda la sheegayaa. Waxaa kaloo jira Moderna mid la yidhaahdo, waxaa kaloo jira Sputnik mid la yidhaahdo. Kuwaas oo dhan waa fiican yihiin. AstraZeneca yaanan laga weynin, isaga laftiisa waa jiraa oo dagaal buu wadaa, weliba inuu hadda mid aad iyo aad u wanaagsan uu noqdo xoogaa shakiba ayaamahan laga muujiyey, laakiin hadda wuu soo noqonaya. Waxaan leeyahay haddii aad chance u hesho, aadba u heshaba maaragtay in tilaalkaas aad hesho, ha ka jixin jixin, ha isdhihin waxbuu ku keenayaa, waxbuu kaa hortegayaa, dhibaatuu kaa celinayaa. Ilaah baa dhibaato ha naga celiyo kulligeyna, dhibaato Ilaah baa hayn kara. Marka dhibaato fara badan buu ka hortegayaa. Tilaalka haddaad hesho, heli karto, isu samee, ha ka jixin jixin. Hadda saaki waxaan maqlayay Canada in Soomaalida tilaalka loo sameynayo. Wax wanaagsan weeyaan, tilaalka yaan la diidin.
Cudurka corona ayaa maalmahan halistiisa lagu baraarugay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo dad badan ay maalin walba u geeriyoodaan cudurkaasi.
Maryan Tabane, Telefishinka Somali Cable TV, magaalada Nairobi.